Ay ku dhaqaaqdo garsoorka ciidamada qalabka sida wuxuu diyaar u yahay inuu tilaab ka qaado. Hay-adaha ammaanka iyo kuwa baaristana waxaan ka codsanaynaa si deg deg ah inay u caddeeyaan cid walba doorka ay ku leedahay, cidda mas-uulka ah dhibaatada ay geysatay iyo doorka mas-uulka markaas jooga uu ku leeyahay iyo mas-uuliyadda uu qaatay markaas dhibka u dhacay inay soo caddeeyaan si go-aan nidaamka waafaqsan oo sharciga waafaqsan ay u qaato maxkamadda. Garsoorka ciidamada qalabka sida wuxuu ballan qaadayaa oo shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa in uusan kaga waaban cidda ay ku caddaatay in iyadoo dhibaysa ummaddan la helay. Hadduu Ilaahay yidhaahdana, kuwa hadda xiran waxay wajihi doonaan cadaaladday wajihi doonaan, waxaana loo wajihi doonaa iyagoona xaqooda lagu gudbin.
Sidaan la soconnoba, kiiska Ikraan Tahliil meel xun ayuu marayay baryahan. Waatii mar ka dambeysa la dhahay mar way nooshahay, mar qoyskeeda ay ka hadleen, ay dhaheen gabadha hadday nooshahay waa rabnaa, xiriir hanala xiriiriyo. Mar waatii la dhahay kiisaska Rooble lagu eedeeyey, waagii hore waatii Fahad lagu eedeynayay. Kiiska Ikraan Tahliil mar ka dambeysa marba dhinacay uu dhacayay. Marka hadda waxaa isweydiinaynaa, waxay la jooga saaxiibkii Cukaash. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo baryahan kiiska Ikraan, maadaama iska daba wareegayay, qoloba dhinaca u jiidaysay. Mar waxaa leeyahay uur ayay leedahay, waxaa waye hawaaya lagu qabaa iyo Baraawe eryadeeda. Mar waxaa leeyahay gabadhii way dhimatay, mar Rooble ayay ku maqan tahay, mar Fahad ayay ku maqan tahay. Kiiska Ikraan Tahliil xagoo ku dambeeyey? Seese wax u jiraan, Cukaasho? Waxaan warwareega maxay yihiin?
Horta kiiska Ikraan jahawareerin xoogan baa mataqaana ku socdo. Marka dambeyna mataqaana waa jahawareerinta way sii badanaysaa. Hadda xogihii u dambeeyey haddii aan dadka aan la wadaagno, waxaa la yidhi waxaa la keenayaa oo dooda ka taagan tahay gabadhan hooyadii dhashay ee saxda ahayd in mataqaana hadda lacag lagu soo bixinayo oo maamo cusub hadda la keeni rabo, oo si ay mataqaana u dhahdo gabadhaasi aniga dhalay iga maqneed, ayada mataqaana la keenaya iyadan oo hadlayso. Marka familkii gabadha yaa mataqaana khalkhal siyaasadeed mataqaana yaa la geliyey, maadaama iyaga mataqaana dee siyaasadii Soomaaliya ay qeyb ay ka qaateen oo khalkhalkaas ay mataqaana qeyb ka ahaayeen. Hadda marka khalkhal siyaasadeed baa iyaga mataqaana lagu furay, waxayna kasoo bilaabatay baashan markii Fahad uu mataqaana uu wax badan qarxiyey oo uu yiriba kiiskan waxaa ka dambeeyey Rooble, Alcadaala, Mahad Karate, Mahad Salaad. Markii leenka uu qaadsiiyey kadib waa baashi fulkaanooyin badan mataqaana yaa qarxay. Waa kii mataqana hadda raggan dambe ay soo baxeen dheheen waaba nooshahay gabadhaasi oo dhulka mataqana Shabaab ay xukumaan bay mataqaana joogtaa. Ninka hadda iyaga u weynna waaba dee gabadha reerkooda mataqana qaraabay mataqana yihiin, wuuna diiday gabadhaasi in la dilo, iyagaa hayo. Haddana waxay keeneen in la yidhaahdo gabadhan Qaali ma dhalin, mataqaana ha dhashay maamo kale oo Wajeer joogto, iyadaa mataqaana hadlayso oo imanayso, sheegayso, caddaynayso gabadheedi. Laakiinse su-aasha isweydiinta mudan, gooniga, waxaa weye hooyadan maqneed ee hadda la keenayo intii kiiska uu soo socday sanad baa kasoo wareegay, maxay u hadli weyday?
Okay, taas waa la yaab, Cukaashow. Haddaan ka gudubno hooyadaas, arrimaheeda waa iska fara badan yihiin. Marka hooyadaas inaa hadli doontana ma oga, umalaymayo qof hadda maanta dhihi doono Ikraan Tahliil anaa dhalay, mana dhalin Maama Qaali. Waa la yaab, wax mucjiso ayay noqon doontaa iyada laftigeeda kiis ah.
Dooda taagan baa waxay tahayba hooyadan intaas maxay la aamusneed? Maxaa hadda mataqaana keenayay inay hadasho? Midda kale, aabihii dhalay Tahliil Faarax ilaa hadda mataqaana kama hadlin. Markii hore uu ka hadlay. Marka waxaad garan kartaa aabaha laftiisa in la jiheeyey isaga xataa oo arrinta mataqana kiiska u dhan oga dhamaadayba ee waxa ka dhammaan waayay ay tahay Maama Qaali ee mataqana arrintan daba taagan tahay. Marka Maama Qaali maadaama iyada ay kiiska gabadheeda ay siyaasad ay u gashay, iyadana mataqaana siyaasad ka weyn iyo hadda mataqaana la geliyey gabadhii. Haddii mataqaana ay dhimatayna qabriga kuma nasan, haddii mataqana ay nooshahayna nolosha ciriiriga kaga jirtaa.
Waa la yaab. Okay, Cukaash, haddaan ka gudubno Fahad Yaasiin kiiska uu ku eedeeyey Rooble, Alcadaale iyo ninkii la yidhaahdo isheeg Mahad Salaad, wuxuu kusii dara Mahad Karate, waa rag isku qoysa, isku family ah. Maxay kula tahay arrintaasoo kale? Hal dhinac, hal qabiil ayuu ku eedeeyey kiiska dhamaay. Wuxuu kasoo bilaabay Rooble, wuxuuna ku dhameeyey Karatay. Marka ma jira miya kiiska dad kale oo soo geli karo, waxyaabo kale, dhinacyo kale xataa ma marna, hal dhinac ayuu ku eedeeyey? Miyaysan taas la dhihi kara rag iska reex wa?
Halbaa kuu sheegi. Markii Fahad uu joogay meesha, raggii la dagaalayay ahaayeen.
Ayaga.
Rooble kow, Mahad Salaad, Alcadaala, ninkii Cabdiraxmaan muxuu ahaa, muxuu ahaa?
Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Shakuur, Odowaa, Cabdikariin Guuleed, maxay yihiin kulli dhammaan? Waa hal family.
Hal family waay.
Soo maaha? Saas daraadeed marka hal family iyagoo ay yihiin, haddana ninkan marka wuxuu is yiri maadaama hadda siyaasaddii ay wareegtay oo mataqaanaa hadee hadda Abgaal baasha iyaa qaata, soo maha? Maadaama ay qaateen nimankan Habar Gidirna ay marka hore ay ku diideen jiif iyo joog, hadda iyagana mataqaanaa jiif iyo joog u diid oo mataqaanaa ku furfulkaano kale oo mataqaanaa hadda qarxaysa iyadan. Waa midda keentay marka kiiskan mataqaanaa jahwareegis uu sii bato.
Okay, kiiska maadaama saas ay tahay oo mucaaradka uu isaga dhicinayay sida hadalka u muuqdo, marka muxuu ugu dari waayey Kheyre iyo rag kaloo mucaaradka, Xasan Sheikh iyo rag fara badana meesha ku jiray oo mucaarad aha, Muuse Suudi iyo dadkaas kale, muxuu ugu dari waayey ayaga?
Baasha way kala weyneed.
Sax.
Inaad arkaysay moogay, baraha bulshada waxaa si weyn u haysan jiray mar walba oo headlineka ku jiray Waa ragga hadda mataqana aan ku tirinayay yaa ugu badnaa.
Sax, sax.
Raggan kale ee Xasan iyo Shariif iyo muxuu ahaa Khayre iyo leenka dambe ku jireen.
Khayre iyo Sax.
Laakiin mar walba wixii warbaahinta taagnaa hadlayay ama wax qorayay Cabdiraxmaan Shakuur iyo Odawaa iyo waxay ahayd mataqana Maha Salaad. Markii la yiraahdo mataqana haddii hub la qaadanayana, dadka ugu horreeya hubka qaadanaya iyaga mataqana ahaayeen, waa ninkii Saadiq John baa mataqana meesha xirtay. Marka iyadoo waxaasi oo dhan ay jirto, hadda marka in isagana mataqaanaa uu haddii iska celiyo oo uu keeno mataqanaa cadeymo oo uu keeno mataqanaa in eedeymo, waxaasi oo dhan dee waxay noqonaysaa mataqanaa wixii shalay isaga lagu haystay in maanta ay uu ku haysto.
Okay, mis leedahay Cukaash, kiiskan laiska dabar wareejinayo, mucaarad iyo muxaafid iyo familka gabadha intaba way ogyihiin gabadha meesha ku dambeyso, meesha ku baxda waa la wada ogyahay. Marka ummadda Soomaaliyeed la jahwareerina, mis leedahay?
Si fiican aad baa loo ogyahay. Fahadin gabadha waa ogi meesha ay jirto iyo meeshay ku dambeysay.
Sax.
Maama Qaalig way og tahay.
Sax.
Ra-iisul wasaaraha og, qofaan ogeyn mataqaanaa ma laha.
Sax.
Laakiin dhammaantood mid kasta siyaasadan isdiidan buu mataqaanaa uga faa'iideysanaya.
Sax.
Haddana siyaasad kale meesha timid, iyadana mataqaanaa lagaga faa'iideysanaya. Hadda fiiri raggan hadda sheegay gabadh inaan nooshahay, waa raggii CBB di mataqaanaa xilligii Fahad la shaqeynayay wey. Iyaga hadda mataqaanaa dhankan shaati kale haddana xirtay oo haddana daraad soo geliyay Aadan Madoobe mataqaanaa wuu dhintay.
Sax.
Bal halkaas horta tan hanoogu ekaata. Waxaan maqlay dhacda argagaxlay inay ka dhacday iyada lafteeda Muqdisho, oday waayeele ay dileen ciidanka Soomaaliya. Kolley warkaas adigaa noo hayay, ma xaguu ugu dambeeyay?
Niyow, odagaas waayeelka waxaa lagu dilay Janaale meel u dhow oo beer ah. Marka oday curyaan ayuu ahaa. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay meeshaas.
Sax.
Odagana way garaaceen. Markay garaaceen kabacdina way xirxireen. Ugu dambeyn gaari Cabdibila ayay ku xireen gaari odaga.
Sax.
Markay gaari ku xireen waa ku jiideen, asagoo noole markii dambe ka soo bixiyeen.
Sax.
Caws ayay dusha ka saarsaareen la lahay asagoo nool oona jug fara badan qabo. Ugu dambeyn markii dambe xabad ayay wadnaha kaga dhifteen la yidhi.
Sax.
Odagu woo dhintay, waxaana la geeyey magaalada Janaale. Marka dadka shacabka magaalada jooga waa ciidanka dowladda, gaar ahaan ciidamada militariga waay.
Waxa saa ku sameynayana waa ciidanka dowladda.
Markii Janaale la geeyey shacabku way hadleen. Insha Allah waa codkooda xataa waa la maqli karaa. Waxay dhaheen ninkaas waa la dilay waana la dhibaateeyey, cadaalad ayaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya ayay baaq u jeediyeen, si xaqdarra ayaana loo dilay odagaas curyaanka ah.
Waxaa jirtay inaan gabar kale oo Baraba in lagu weeraray laba habeen ka hor oo ka tirsan muxuaha ee weerareen ciidanka NISA. Iyadan gabadhaas maxay ahayd?
Gabadhaas naftigeeda maamulka ayay ka tirsaneed. Marka waxaa weeraraa leeyahay ciidamada NISA oo gurigeeda ku weerara, weliba rasaas ku furay. Marka ayadana way cabanaysay, way sheegtay xataa raggii soo weeraray magacyadooda. Marka waxay dhahday NISA ayaa soo weerartay, gurigeyga ayaana lagu soo weeraray. Marka waxaas waa siyaasad dowladda Soomaaliya dhexdeeda ayaana ka dhacday, Cukaashow. Soomaaliya dowladeedana mar walba waxaa waye markii isaan kala wareeg u dhaco, madaxda ay kala wareegayso, waa la kala faa'iidaystaa. In xilalka in layska qaadi doono, maamulka hore meesha laga bixin doono, dad qof walba ku fikiraa sida hadda gobol Geda ka jirto kale. Marka culays fara badana mees ka dhacay. Ugu dambeynna gabadhaas waa la weeraray, laakiin staafkeedu wax ka soo gaareen, laakiin iyada way bad qabtaa.
Waa mahadsanta Gooni. Waxaan kaloo la soconnaa in iyadana uu isbedelo badan hadda uu ka dhacayo gobolka Gedo, halkaasi oo iyada lafteeda ciidamada NISA la isku adeegsanayo oo Maha Salaad la leeyahay. Qeybo ka mid ah waa uu ku guuleystay in ciidanka NISA uu gacanta uu ku soo dhigo oo uu soo xareysto, kuwo badanna ay diidan yihiin. Weliba hadda aada looga cabsi qabo in ma taqaannaa shaqaaqooyin ay ka dhacaan gobolka Gedo, maadaama ciidanka la isku adeegsanayo NISA dhexdiisa ma taqaannaa ay tahay nisadii hore ee la shaqeynaysay xilligii Fahad Yaasiin iyo nisadan cusub ee hadda ma taqaannaa iyadana uu hogaamin doono Maha Salaad. Iska horimaadyo ayaa ma taqaannaa laga cabsi qabaa. Maamulka gobolka ayaa laftiisa la isku haystaa oo Axmed Madoobe isku haystaan baatigi. Adiga dhammaan waxyaabahaas oo dhan kolley way soo bixi doonaan. Daawadayaal, intaasaan ku soo koobaynaa barnaamijkan kooban ee aan ku dulmarayna guud ahaan Ikraan Tahliil, dhacdooyinka ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga, aad baad u mahadsantihiin.